Way adag tahaba inuu qofka dhalinyarka ragga ah inuu dhaho waxaana iga qaldan, because dadka kaftan kaftana loo bedela, waa lagu qoslaa, caadi iska dhigaa la dhahaa, quraan
Adkaysaa nin rag buu Ilaahay kaa dhigay.
Ha, so fikradda dumar inay xanuunka inay caawis raadsadaan si guudeed, xitaa jir ahaan, xitaa hadeertaan dumarka ah caawis raadsi iyo dhakhtar aadka ka badan ragga, oo ragga maaragtay cuduradooda markii maxaa la dhahaa meel fog ay gaartay badanaa ay helaan caawiso. Maaragtay qofka inuu soo xanuunsado, inuu iska sii dhutiyo, wixiisa qarsado inay caadi tahay. Waxay noqon kartaa sidoo kale koriinka hooyooyinka inay maaragtay wiilasha markay cabasho la imaadaan oo walwalka iyo tusaale hadda maanta maadada aan ka hadlayn, walwalka ilmaha yaryarka saa haddaa tiri oo kale, walwal way leeyihiin oo way cabsoodaan. So marka waxaa kaalmeyn karto waalidka haddii maaragtay emotional regulation sameyso, maaragtay kaabid dhanka dareemaha ah, support waalidka siiyo. So dumarka xitaa haddaa fiirisid hooyooyinka ah, qaabka wiilasha u dhaqmaan iyo qaabka ay gabdhahooda u dhaqmaan way kala duwan yihiin. Gabdhaha waa loo jijilicsan yahay, waa la sasabaa, habaa la siiyaa, laakiin wiilasha dhabarkaa laga sii dharbaaxaayo, is adkee camal.
Waxaa dhihi karnaa inuu tarbiyada way dulmisay, taas maanta waa dhinac kale. Tarbiyada way dulmisay wiilasha, inay xataa waxay keentay in cudurahooda inay qarsadaan.
Waxaa daree in qofka inuu adkaado inay horta tahay wax fiican inay ahayn inaan fahmno waayo. Soomaalida markasta waxaa isku maaragtay isku faaninaa inaan nahay dad resilient ah, dulqaad badan oo wax kastoo nagu dhaca aan taagannahay, laakiin that's not okay. Qofka biniaadanka waxaa fiican maaragtay inuu dareemihiisa hadday wax dhacaan, qof kasta naga mid ah xanuunkaas uu taabanaya, inuu ka hadlo, qeexo. Haddaa qarsado aniga bas ay dhibaysaa. Oo marka ilmanimadaas hadda marka haddii qofkii la tababarin siduu dareemihiis u qeexi karo, siduu u maareyn karo, hadhow way ka go-antaha, soo maahan? Marka saasaa u haysanaa marka wiilal waaweyn mase maxaa la dhahaa gabdho waaweyn oo dhihi karin waxaas ay qaldan.